Meel kastoo Soomaaliya degto waan jecelahay annaga. Soomaaliya oo Soomaali baa iskale. Garoowiya kuwa xintama waxaa naga xiga Amxaar. Ma lihin cadow Xamar ka daran wadigaa lehe. Awowgaaba waxaa kugu soo akhriyay.
Kuwa xintama kuwe baa ahay wareera Garowa gartay, kuwa xintama waa kuwe?
Yaa.
Garowa ma reer Garowe kuwa xantama ma xiyeen yaa xantama?
De inaar Ilaahay baan ku dhaariyey inaar horta waxna waa wax waa ficilkeeni inaga dhexeeyey D5. Waxna waa ma jartay wareer waa tolkeen inagayna la dhasheen.
War anuu ma jeerteen maanu caayo durwaba annaga ha noo dhigin mishine. Kuwa eeg gartay Garowe iyo Xamare, dad kuwa xintama waa kuwe?
War waxay dhaheen waxa hees waxa weeyaan ma lihin Xamar, ma lihin cadow Xamar ka daran, Garowe iyo kuwa xintama. De waa Garowe ka wadaan iyo kuwa waa reer Puntland inta xintanta weeyadii. Waa isla anaa abwaana ku fasilaye wixii waa isla meeriskii uun, waa isla meeriskii. Garowe waa magaalada magaceedii iyo xintamaha na waa lagu soo daray kuwa xintamaha. Ma fahantay? Afka Soomaaliga grammar buu leeyahay Kazim. Marka waxaa laga wadaana xintanka waxay ka wadaan Laascaanood, Gooja Cadde iyo dagaalkii waagii ma garanaysaa Hiil Harti wixii Tumbaraaci ay usoo bartaasay ka wadaan neo. Anigana ama dhinaca amay jeclo, I don't care with you sax, kuma kala jeeday. Soomaali weyn bay wadataa aniga ama Soomaali wiil Soomaaliyeed baan sax. Wallaahi bilaahi calankayga kama kafto sax, kama kaftama calanka buluuga ah. I love Somalia sax, I love Somalia ama Soomaali. Adigu laakiin cuqdadii 30-ka sano lagugu soo koriyey baa waxay kaa dhigtay khaniis inaad dabada u dhigtid Amxaar futada kaa waso Cali Sakiyo.
Wallaahi bilaahi tallaahi waxaa maqlay kayar waa gaay, waa la wasaa. Mamogi.
War dayax baan, war dayax baan.
Ilaahay waa tuu diid maxamadyada iga saara dhig. Waxaan maqlay waa khaniis, geesaa lagu qabaa.
Inuu khaniis yahay taas shaki kama jirta.
Wallaahi bilaahi tallaahi waa maqlay inuu khaniis yahay Cali Saki. Soo mogi?
Cali Saki, Cali Saki, Cali Saki waxaan wada degnayn mataqaanaaye, waxaan israacnay annagoo badan oo guruuba oo tiktokara ah oo bahalkii ma garanaysaa, bahalkii burcaan isu raacnay, ma fahmaysaa?
Waan gartay.
Arooskii Koodh Case yar la dhahan isu raacnay. Koodh Case arooskiisii markaan tagnay, wallaahi qol bay wiil isla seexanayeen, ma fahmaysaa? Ma garatay?
Ma isaga?
Qol bay isla seexanayeen, annaguna qol qol baan kala seexanayn, ma fahmaysaa?
Cali Saki.
Cali Saki wallahi wiil bay qol isla seexanayeen, wallahi na bay ku sheegay oo isaga shukumaan wata anaaba soo galayba, ma fahamtay?
Oo ninkii kale agtiifoo shukumaan wataa.
Ninkii kale agtu shukumaan wata waa khaniis saaxib.
Ka kalena muxuu watay?
War niyow inta koox dayax baandi ku jirta oo khaniis lagu tilmaamo wallaahi oo khaniisiina oo reer Hargeysa ay og yihiin, wallaahi Ilaahay waxaa yidhi qof walaalkaa ceebtiisa haddaad asturtid, Ilaahay baa adigana ceebtaada asturaya. Wallaahi way badan yihiin oo tallaahi waa fanaaniina, ciiddaasay ka badan yihiin niyow.
Anigu waxaan maqlay yar baa maalinoota soo hadlay Hargeysa.
Odayga, war
Teleefonkiisa waa falogareeyey. Horta anigoo kaaga sheekanaya yar fideogu waan seef garaystay xitaa mobil laba hadda dahan waa shidi lahaa. Wuxuu yidhi ma wax la qariyaa Ilaahay dartii haddaan maanta u aamusanay dembigu tahay buu yidhi. Haddaan aamuso, wuxuu yidhi waxbaa jiraa laga aamusay fanaaniinta reer Hargeysa buu yidhi. Kala barow badh marka la qaybiyo buu yidhi, saddex meelood marka loo qaybiyo laba meelood waa khaniis buu yidhi. Rag baana qaba. Wayna is wada qabaan buu yidhi.
War fanaaniinta Hargeysa War fanaaniinta Hargeysa iska daa, war waxaa khaniisa wallaahi odayga guddoomiyaha Dayax Baandi, odaygaasaa ciyaalka wasamacal, odayga fiirday.
Warmaada Ilaahay ka baqan.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Hargeysa sooma joogin inta qof ee fanaanee caana ee sharafta leh ee horta kooxda la dhaho ila Xidigaha Geeska, wallaahi khani raggaas waa rag sharaf leh, Xidigaha Geeska.